Qofka ugu horreeyey, inkastoo ay ii imaan doonaan ayagana kuwa kale, waxaa tahay qofka ugu horreeyey ee ii imaaday. Runtii aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa.
Dabcan Abuukar, adiga xaaskaagaba waxaa idinkaga bartay wanaagga iyo inaad dadka farxadooda ka talisaan. Maxaa idin keenay isbitaalka?
Wallaahi isbitaalka waxaana keenay xanuun.
Deg deg, dowladda Soomaaliya ayaa damacsan in gebi ahaan ay ka mamnuucdo dalka shirkadda TikToka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu taa wanaagsan. Waxaan kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaada tana muuqaalkan daawo doonto. Ugu horreynba, si aad noola socotaa updatekeena ula socoto, xagee u socotaa? Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay si muuqaalka u baaho. Mahadsanidin. Okay, dabcan inaan muuqaal xilligan duubo ma dooneynin, laakiin nin legend ah oo in badan idinka qoslisiiyey, laakiin aada moodo in liiska iloobay, ayaa gabadhiisa waxay ku jirtaa xaalad halisa. Marka waxaa go-aansaday, maadaama sidoo kale muuqaalkaasi codkiisa uu batay, inaa kasoo hadlo ummadda Soomaaliyeed muuqaalkan daawo doontane aan duco ugu dalbo si gabadhiisa oo Ilaahay caafimaad u siiyo. Qofkii maadaama qaliin la sheegayo in loo wado caawi karane, wuxuu ku caawi karo amba uu u awoodo inuu ku caawiyo. Qofkaas waa wada garanaysaan, waa legend Abuukar Culisow oo in badan idinka qosli siiyey filmaanta uu turjumane aad wax badan daawateen. Waxa uu kusoo caanbaxay isaga nin u dhashay wadankan aan ku noolahay ayuu fasiri jiray filimaantiisa, short films qosol badan buu ninkaas sameeyaa. Isagana marka Culisow buu u bixiyey, ninkaasoo kusoo caanbaxay. Marka in badan buu idinka qoslisiyey, sidoo kale filimaanta isku dees ayagana waa uu fasiraa. Maanta qosol maaha, marka maanta waa markii isaga garab idinkaaga baahnaa. Isaga wuu idinka qoslisii jiray, maanta wuxuu u baahan yahay gabadhiisa inaad u duceysaan, wixii aad ku caawin kartaan inaad ku caawisaan, maadaama la leeyahay waxaa macquula in caafimaad dibadda ah ama qaliin dibadda ah loo qaado. Marka Abuukar Culisow, waxaa ku leenahay Ilaahay caafimaad taama ha siiyo gabadhaada. Dhammaanteema waa gabadheen oo kaleeto, kaligaale kaama xanuunsana, ummadda ku taageerto dhan ayay ka xanuunsan taha. Bal muuqaalkiisa isagoo sharaxayo gabadhiisa iyo weliba sida loo haayo bay la daawada.
Ahayn ee iga soo booqday ee isbitaalka igu soo booqday, muddo badan aan ku jirnay. Dadka qaar way ogaayeen oo asxaabteeda ah, waxa waaye waa iisoo duceynayeen, laakiin qofka ugu horreeyey, inkastoo ay ii imaan doonaan ayagana kuwa kale, waxaa tahay qofka ugu horreeyey ee ii imaaday. Runtii aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa.
Dabcan Abuukar, adiga xaaskaagaba waxaa idinkaga bartay wanaagga iyo inaad dadka farxadooda ka talisaan. Maxaa idin keenay isbitaalka?
Wallaahi isbitaalka waxaana keenay xanuun gabadheena ku dhacay. Runtii isbitaalka ma aha hotel ama guri, waxa waaye alla kubadaa la yidhaaha. Wax ma aha aada u fiican in isbitaal maaragta la joogo, laakiin muddo 4 bilood ayaan gabadheena la tacaaleynay, xanuuno fara badan oo hayay.
Okay guys, ugu dambeyn Abuukar Culisow Ilaahay ayaa u tuugeynaa oo annaga caafimaadka gacanta kuma hayno. Haddii caafimaad gacanta aynu ku hayno, dee gabadhiisa waa u caafi lahayn, laakiin caafimaadka Ilaahay baa gacanta ku hayo. Anagase waxaan awoodnaa inaan u duceyno oo aan dhahno Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Maalmaha dhan Abuukar Culisow dhibaato iskaaga jiray, mar xaaskaa ka xanuunsatay, mar gabadhiyaa ka xanuunsatay. Marka dhibaatooyinka adduunkii qayb ka yihiin, imtixaana kusoo marayo. Just ma jiro qof adduunka raaxo intuu kusoo galo raaxo ku dhammaysanayo, ma jiro. Dhibaata kugu dhacayso, maalina farxad waayo, maalina murugo waayo, adduunka dhinac saa iska ah. Haddii aan warbixinta Abuukar Culisow halkaas kaga soo baxno, dalka Soomaaliya ayaa saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda waxaa laga mamnuucayaa TikToka. Waa newskii igu farxad badnaa oo aan maqlo, maxaa yeelay dadkeena Soomaaliyeed TikToka waxay u isticmaalaan si qaldan, sida ummadaha kale u isticmaalaan uma isticmaalaan. Waxaa lalahay deg deg, dowladda Soomaaliya ayaa damacsan in gebi ahaan ay ka mamnuucdo dalka shirkadda TikToka. Dowladda Soomaaliya waxay dooneysaa in TikToka ay ka xirto dalka Soomaaliya. Waa wax lagu farxo, maxaa yeelay TikToka dadka wuu waalay. Runtaas ku sheegno, nacfi ma yaalo oo maanta dadka TikToka ma shaqaysan karaan oo lacag lagama helo sida YouTube-ka kaleeto. Maxaa yeelay marka laga soo tago live-ka dadka afahansiiyo, TikTok lacag lagama helo, live-ka unbaa laga helaa. Live-kana shirkadda kuma siinaysee, qof asaagaaga waxaa dhahday war gift iyo iibi, waa tuugsi.
No! God, please, no!
Shirkadda Views ahaan lacag way bixisaa, laakiin waa afar wadan sidaa maqlay, intaa ogaha waaye. Afartaas wadan waa Germany aa la dhahay, iyo waxaan hubaa Italy, iyo Mareykanka shakiga ku jira ma hubo, iyo wadankan la dhahayo Spain. Dad qaarna waxay dhahaan UK bay ku jirtaa. Inta kale uma ogola inay TikTok lacag ka sameeyaan. Marka dadkeena Soomaalida ee dalka Soomaaliya u badan TikToka si xun u isticmaalaan, way isqaabinayaan. Gabdhihii inta biyo isku shubaan ayay cooradooda banaanka imaaneysaa, wiilashii sidoo kaleeto. Marka in la mamnuuco isagoo dhanba waa wax lagu farxo. Go-aankan ha laga dhabeeyo, yaa un la dhihin waa saareynaa, inkastoo la dhahayay waa laga dhabey rabaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in si toosa barta TikToka dalka dhan looga mamnuuco. Ummaddu way ku waashee TikToka, nacafi ma yaalo, maanta shaqo lagama helo. Qof walba wuxuu isleeyahay inta kusoo aanbaxee YouTube-ka iskeen, one day ku kala kacayba.
No! God, please, no!
Haye, aniga TikTok ma soo aan bixin, maanta 100,000 waa haystaa, muddo koobana ku gaar. TikTokna waa ii furan yahay, 73 ayaa muddo kooban igu gaarsiy, mana u badni, mana isticmaalo. Maxaa yeelay gelitaankaas aa gelaya nacaya, dembigiisa iska badan. Markaasaan u gasho gabar qaabana kaasoo horbaxayso, heesaa kaasoo, haddana heesta wacdigaa ku xiga. Fiiriya, hees iyo qur-aan isku xigaan. Marka TikTok meeluu ku fiican yahay ani waan garan waaye. Mararka qaar waxaa is dhahaa gaalkii soo saaray TikToka ma wuxuu ugu talagalay in uu ummadda ku lumiyo? Maxaa yeelay ummaddiina nacfi iyo shaqo kama helaan, oo sida YouTube-ka oo kaleeto aad viewska lacag ka sameynaysid ma aha. Ummaddii way waasheen, qof walba wuxuu isleeyahay halkan hee kusoo caanbax, magacaasna saa ku heli karta ku sameey. Qof baa waxaa laga tusayaa in magac uu ku helayo inuu qaaban yahay oo kaleeto, isagoo isqaabiyo oo kaleeto, sidaas inuu magac ku helayo aaminsan yahay. Qofkii sidoo sameynaya marka cooradiisoo banaankiina wuu isoo qaabinaa, isagoo raadinayo follow iyo like. Sidoo kale waxaa ogtihiin siiba Soomaali haddaan ahna, waxaa TikTok kusoo batay dadkan jilicsan. Dabcan waa dareemi karta dadkaas dadkaa ka wado aad bay usoo bateen bar TikTok, aad bay u isticmaalaan, YouTube ma isticmaalaan. That's why YouTube-ka iyo TikTok-ka different ay ugu dhexeyso. YouTube-ka maanta ma soo dhigi kartid clip yar adoo iska heesheesaya, ma soo dhigi kartid, heestiyaa lagu qabsanaa, copyright dhab lagu siinaa. Balse TikTok-ga waxaad doontaa soo dhigi kartaa. That is why uu u yahay app ku luminayo. Marka waxaa la dhahay deg deg dowladda Soomaaliya ayaa damacsan in gebi ahaan ay ka mamnuucdo dalka shirkadda TikToka. Haddaba ma joojin kartaa dowladda Soomaaliya? Haa, way joojin kartaa. Tusaale, dalka Hindiya sidaan bay ugu waasheen, waa laga cancel garay, waa laga joojiyey. Marka ummaddii waa iska qabteene, dalkeenana codsi waay, ha laga saaro. Ummaddii waa waasheen, ha laga xiro. Ma soo dhaweynaa. Ugu dambeyn, markaa adiise u aragtaa in TikTok gudaha dalka Soomaaliya laga mamnuuco? Sidoo kale u duceeya walaalkeena Abuukar Culusow in gabadhiisa Ilahay uu caafiyo. Waxay noo bilana muuqaalka muuqaalkiisa waxaa idin leeyahay bye bye.